Halkan oo ah bariga magaalada Laascanood waxaa saaka laga dhagax dhigay hotel casri ah oo lagu magacaabo Xudun, kaasi oo loo dhisayo qaab casri ah, waxaana maalgashanaya qurbajoog u dhalatay deegaanada SSC Khaatumo. Madasha dhagax dhigan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Sidoo kale maayarka degmada ayaa qayb ka ahaa munaasabadan ka soo qayb galay. Dhinaca kale waxaa goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee ganacsatada, waxayna madashan ka jeediyeen hadallo kuwaasi isugu jira dhiirigelin dhinaca maalgashiga iyo ganacsiga.
Saaad aragtaan, hoteelku waa hoteel casri ah oo naqshadiisii xaggaa dambe ayay inoogu faahfaahsan tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Hadhowtana waan idiin sharaxi doonaa qaybaha hoteelku ka kooban yahay. Hoteelku wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, laba dhismo oo waaweyn. Dhismaha hore oo noqon doona facilitieska ama serviceska ugu waaweyn, sida receptionkii oo meeshii uu imaanayey dadka marka ugu horreysa ay imaanayeen haddii Ilaahay ka dhigo, qaybihii cuntada, hoolarkii shirarka oo kala size ama kala duwan, qayba loogu talagalay hay'adaha internationalka iyo kuwii waaweynaa shirarka waaweyn ee aroosada loogu talagalay. Qaybta dambena wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, phaseka koowaad ama qaybta koowaad ilaa 50 qol oo jiif ah oo wax allaaliya wixii services ah, AC-yadii, CCTV kamarooyinkii, wax allaaliya wixii AC ugu baahnaa hotel wanaagsan oo casri ah uu yeelan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qayb cafeteria oo dibadda ayuu yeelan doonaa oo la fadhiisto wakhtiyada habeenkiia lagu caweeyo. Car park buu yeelan doonaa. Marka waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, in magaalada iyo gobolka iyo Soomaaliba ay u aydo haddii Ilaahay ka dhigo, magaaladana uu u noqdo, maadaama cornerka hadda ugu xigo meeshii laga soo gelayay, meeshii laga baxay, labadaba haddii Ilaahay ka dhigo.
Xamdiga Alle iyo qadarka Alle ka sukow, innagaa isku hayna. Sidaaynu inagu isu maamulnay ku xidhan tahay. Ay ugu horraysa nabadgelyadu. Dowladdana xil baa saaran iyo xukuumadda, shacabkana xil baa saaran. Xilka xukuumadda iyo dowladda saaran waxaa weeye amniga inay sugto, in ay shuruucda ku jahayso shacabka. Shacabkana waxaa saaran inay la shaqeeyaan dowladda, amniga kala shaqeeyaan, dalkana ay maal gashadaan, cashuurta ay bixiyaan. Marka hadal iyo hilbaba kala qalin baa hawshu way noo qaybsan tahay. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ganacsigan uu noqdo kii aynu dhagax dhignay ee aan qabyoobin, ee dhammaystirma, ee bilic magaalada u keena, ee aynu xadhigga ka jarno, ee shaqo abuur wiilal iyo gabdhaba dhallinyaradeenna u soo kordhiya. Marka dhismahanu dhammaado, waxaan ku qiyaasi karayaa ugu ilaa 120 qof inay ka shaqaynayso oo kala duwan. Marka Ilaahay baynu ka rajaynaynaa horumarka aynu ku soconayno in Ilaahay noo siyaadiyo.
Markaa bannaanka ka imanaya oo ah runtii in deegaankii ay ka turjumayso inuu yahay deegaan lagu aamini karayo, la maal gashan karayo, amnigiisu amni buuxa uu yahay. Runtii dhul ama qaybihii beeraha, huteeladii, xoolihii, warshadihii yaryaraa intaba laga samayn karayo diyaarna ah. Maamulkan uu markaa damaanad qaadayo fududaynta la talinta ganacsiyada maalgashi ee lagu samaynaya deegaanka marka.
Runtii munaasabadan lagu dhagax dhigayo hoteelka caalamiga ah ee Xudun oo lagaga dhagax dhigayo magaalada caasimadda ah ee Laascaanood ee SSC Khaatumo, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan dhagax dhiggiisa goobjoog ka ahaado. Waxayna qiimo badan ku soo kordhinaysaa xarunnimada ama caasimadnimada Laascaanood. Waxay wax ka taraysaa ganacsiga iyo shaqo abuurka, bilicda iyo hannaanka deegaanka. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo, uga mahad celiyo qoyskii iyo maalgashadayaashii reer Cabdi Madoobe iyo saaxiibkay Saleebaan ku dhiiraday inay hawshan hormuud ka noqdaan. Runtii waxaan filayaa dee dhowaan baa laga soo baxay xaalado dagaal iyo halgan. Waxaan filayaa waa la isdaba socdaa, laakiin waa la kala soo horreeyey. Baaqa iyo tilmaamaha waxaan la qabaa odayaashii kale halkan ka hadlay. Nin odaya waxaa laga sheegay baa ninay saaxiib ahaan jireen oo kaftan wadaag ahaan jireen oo marmarna hadday doonaan isku gacan qaadi jireen baa dhowr jeer buu damcay odaygii markay isqabteen. Odaygu mar buu soo xajiyey, markaasaa dhowr jeer lagu yidhi war xaajiga, war xaajiga iska daa baa lagu yidhi. Wixii yaraayu haystayba intuu iska xaraashtay buu xajka iska aadayoo maalintan buu soo noqdayoo Isagoo wax aan isku qabtay aysan jirin buuba iskaga bilaabay baa layidhi. Markaasaa layidhi, war labada xaaji kala qabta. Markaasuu yidhi, waa waxaan u soo xaji. Waxay SSC Khaatumo iyo shacab iyo ciidan iyo cid walbaba nafta u hureen waa in marxaladdan oo kale la soo gaadho. Waad fahmi kartaan xarun ama magaalo Laascaanood oo kale ah in ay ka dib dhacdo magaalooyinka kale qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxaa keenaya xaaladdii siyaasadeed iyo amni iyo ay ku jirtay iyo dhaqaale. Tii waa isbeddeshay. Waxaan rajaynaya haddii Alla ka dhigo inaannu waddo fiican bilownay, halkaan horey uga sii socon doonno. Sidoo kale waxyaalaha u soo xajinay waxaa ka mid ah in shirkadaha waaweyn ee macnaha leh ee farsamo yaqaanada ah ee sida Fenon oo kale ay deegaanka yimaadaan. Duruuftaasi ma saamaxdeen baa laga yaabaa haddii aan deegaanka siyaasaddiisu iyo amnigiisu fadhiisan. Sidaa darteed waan uga mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga oo hawshan soo abaabushay, wasaaradda amniga oo shaqada amniga shaqo badan ka haysa, wasaaradda sida howlaha guud, maayirka iyo dhammaan waan uga mahad celinayaa.